Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn ay ku jiraan warbixinada ciyaaraha caawa Champions League la ciyaarayo min Manchester City. Waxaan rabaa inaan weli ku laabto sidii xalay aan wax u saadaalinay iyo kulamada u harsan dhinacyada waaweyn. Markaan idinka tegay kadib wax kalaa ii soo baxay iyo cidda Premier League u qaadi karta yaan meel kale ka arkay. Waxaan eegi doonaa warar ku aadan Real Madrid sanadka war League halkaas loo dhigo. Waryaa cid waa loo wada kukufayaabe. Waryaahe Solskjaer baa tababarnimada kusoo laabanaya. Xaaladda Liverpool ka hor kulanka Chelsea warar baa kasoo baxaya maanta, iyo waxaanu eegi doonaa xaaladaha Manchester ee beryahan bariga dhexe taaganoo madaxa u degan yahayoo iska qusul gariirayo magaalkii soo galeenoo waa ka war. Saaxiib Allah cumado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku diga saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Waa islaamay saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baan eegi doonaa intaan hogaamkeena gudagelina. Aan u duceyn walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaaday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waayahay, bal cayaaraha baan eegi doonaa caawa Champions League, Inter iyo Atletico Madrid oo 10-ka 11-ka habeenimo. Baryahan Champions League cumad ma laha, moogtahay, waa dhafar xamuud raageys weyn waa micnaha 11-ka ilaa laga soo gaarayo sideed dhamaadka lugta labaad ama semifinalka. Saacaddu 10-ka markaas kadib ay imaan doontaa. 10-ka waxaa la imaan doona ninkii soo baxle la arki doonaa mooyaane. Hadda iska dhafar xamuud raag habeen kasta guriyan le weeyaane. Yaa xataa Eindhoven iyo Dortmund baa ciyaaraya. Marka caawo kale lama dhihi karo looma ooyaan ma la dhihi karo. Tan hadda waa soo fiirinin doonaa. Inter Milan baa ku jirta meesha. Ya Nerazzurri ninkii Bruno Talyaani mugtad waa ixtiraam weyn baa loo hayaa. So Talyaani waa horyaal weyn waa oo lasoo daawan jiray, welina hadda lagu dadambeeyo. Inkastoo mugta Premier League waxaan dadkii hadda iga kala dadafay ayaantan oo suuqooda iyo dhaqaalahooda wuxooda yaa badan iyo kooxooda challenge ku jira. Talyaaniga xoogaa kooxihii sidii hore dhaqaalo badan uma bixiyaan, laakiin horyaal weyn waxaa laga yaabaa banoonigan ujeediin meesha laga soo bilaabo inuu Talyaani yahay. Soomaalida maanta banooni wax daawataba inay Talyaani ka wada yimaadeen. Runtii beryahan le hadda Ingiriiska laisku xaxaabinaya, laisku daba qoraya mooyaane, banooni haddii lasoo bilaabayo xaggan Italia buu ka yimaaday. In Roma lasoo taageero, in Lazio lasoo taageero, in Milan la taageero, Inter lasoo taageero, Juventus lasoo taageero, yaa warqaara Parma ku haystay. Marka Talyaani waxa weeyaan reer looma ooyaan ma la dhihi karo. Talyaani sanadahan dambe xoogaa qiimeynadii waaweynaa uu lahaa meesha ka baxaan, kooxoodiisan challenge weyn ku ahayn Champions League sanadka sanadii lasoo dhaafay Inter ku rooneed mooyaane. Laakiin Talyaani waa Talyaani, waa meeshii dhan laga soo banooniga aan oo la sheegayo iyo laacibiinta maanta arkaysa meesha ka yimaadeen waa Maradona iyo Weah, ninka keliya Ballon d'Or ku guuleystay, iyo fenomenaha taqaanin Ronaldaha buuran Brazil, iyo Roberto Baggio iyo Zidane aad arkaysiin iyo Thierry Henry iyo waxaan dhan kuwa dambe iska daa Kaka iyo waa marka waxa weeyaan dadkaas waa reer loomoya ma la dhihi karo. Todobaad dhawada waxaan nahay Bayern Munich naga daa waxaas iyo waxaa ciyaarayaan reer PSG laba team reer looma ooyaan weeyaan. Haddii midna laga badiyo cid madax xanuunaysa ma laha. Soo Soomaalidu bayaan ba ashku maahan labada dhinac oo koox afraad iyo koox shanaad camal ay ka taageeraan. Yani macnahu waxaan rabaa koox marka laga badiyaan dhihi karo war cidii maradaa ka dhacday madax xanuuni karaan, madaxnan sii jibin karaan rabaa mucaaradkana madax u marka caawa waa kayo. Dhankana City baa caawa ciyaari doonta 10-ka iyo barka, ayadan kusii gaari doonaa, iyo Brentford bayna la ciyaari doontaa Premier League. Waa ina habeen sidoo kale Champions League, maxaa yeelay Man City adkaan bay soo kuftay, caawa kufuu kale muu yaallo. Waayahay, bal dhankan aan ka bilaawno Premier League saacaduhu siday usoo kala horeeyaan. Man City still Grealish baa ka maqnaanaya, Gvardiol still 2 isbuuc buu maqnaanayaa. Manchester City Etihad bay kula ciyaarayeen Brentford oo maalin dhaweyd ay ka badiyeen. Foden baana saddex lii kale la mugtaa maalin dhaweeyday. Ya hadda markaas wuxuu yiri saacadii ugu dambeeyey tababarihii Brentford wuxuu leeyahay Foden nin cajaa'ib buu nin cimaamadan weeyaan buuri, maskaxdiisa dhambalan tahay buuri. Ya waa ninka keliya uu leeyahay runtii Ingiriis hadda ku dhow inuu Ballon d'Or ku guuleysan karaa weeyaan buuri. Owen baa ugu dambeeyay Ingiriis ku guuleysta Ballon d'Or 2001-kii. Horena waxa u qaaday Kevin Keegan 76-dii 77-dii iyo Stanley Matthews 60 56-dii. Marka saddexdaas ninba uu Ingiriis weligood Ballon d'Or u qaaday. Marka wuxuu leeyahay ninkan waa nin kaloo bahasha ku guuleysan kara, ilaa cunuga moogta waa cunug khatar badan oo fantastic ah oo fariida. Haddaba City waxa weeyaan lix jeer bay badisay sideedii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda kula ciyaareen Brentford tartamada oo idil. Laakiin waxay u socdaan nimanka Brentford ah inay noqdaan kooxdii labaad ee laba ciyaar isku xigta Man City gurigeeda ku garaacda. Tan team uu maamulo Pep Guardiola. Hore waxaa sidaan ugu sameysay Manchester United nimankaayo laba jeer isku xiga gurigooda ku garaacday. Calaa ayi xaal, Man City sidoo kale 47 ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo ay homekooda ku ciyaareen horyaalka Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis Man City marna lagama badin. Habeenada noocan oo kale guuldaro kuma dhicin. Tan iyo guuldaradii ugu dambeysay kasoo gaartay Tottenham 2010-kii. Citizenka marka waxay badisay 26 ka mid a 27-dii ciyaaro lasoo dhaafay, oo ay ku jirto 12 ciyaarood oo xiriira. Marka waxuu leeyahay Talaado, Arbaco, Khamiis Man City looguma tago in la garaaco, laakiin waa banooni, waa naclabuug, wax kastaa ka suurtagala. Midda kale, halka guuldaro ee Man City gurigeeda kusoo gaartay 37-dii ciyaar lasoo dhaafay, hal guuldaro baa soo gaartay, 30 ay ku badan, lix bareej galeen. Halkaas guuldarana Brentford bay kasoo gaartay 2 gool iyo gool 2022-dii. Macnuhu waxa weeyaan gurigooda ayaantan loogama baday Man City tan iyo 37 kulan oo lasoo dhaafay. Etihad wuxuu noqday ayaantan lama galaay buu noqday runtii. Weliba Man City waxaa dhibaya mataqaanaa sababta Man City sanadkan urfaadis mataqaanaa iyadiyaa goolka looga horumaraa. Ederson eber uu noqday ayaantan, marka shabaqiis waa la gaarayaa. Difaacoodan intuu iska booxo baa Jackson iyo Agada, Jackson iyo Agada, Jackson iyo Agada, micnaha iyo Raheem Sterling oo intuu garguurinayo adduunya ay soconayso, Agada hal mar ku dhahaa maalin baartaa intay wada maqnaayna la gaaday. Marka difaacooda ma fadhiyo, intay wada jiraan weeraray wada jiraan, markaas hal mar dhag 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 la sii laga dhalinaya goolka ya. Marka iyagu dhibta haysto waxay tahay iyagaa maalin kasta gool looga hormaraayo. Adi habeen walba dii gool lagaga hormarayo, soo gudo goolkii habeenada qaar adoo goolkii raadina lagu jiidaabo oo lagaga badinayaaba. Hadday u badatana waxa weeyaan haddaad gool hore waqti horkaysan inaad badisa laga yaaba, laakiin marka qaar waxay kugu gaari karta inaad tirahdo waar Ilaahu caawa xataa barajada cimaamad weeyaan inaan barajo galnaad leedahay. Laakiin City seasonkan waa kooxda dhibcaha ugu badan ka heshay marka laga taga Liverpool in gool looga hormaro kadibna ay soo laabtaan. Liverpool, Man City 11 ciyaarood ayaa seasonkan Premier League gool looga hormaray, 24 ciyaar Premier League, 11 kulan goola looga hormaraya macnaha. Keli Liverpool baa 19 dhibcood ka heshay kulamada inta gool looga hormaray ee Liverpool isbadbaadisay. Man City waa kuwa labaad, 18 dhibcood bay ina ka heleen. Marka waxa weeyaan waa kooxda labaad macnaha isfurdaamin og marka xataa gool looga hormaro weeyaan. Laakiin habeen waxaa jira bahasha sida habeen dhaweed oo kale comeback intaad raadinaysiin bareejahaba bahasha ku dhumaato. Haaland istilca wuxuu doonayaa in Carton uu ka baxo uu gool ka dhaliyo Brentford. Waxa uu gool ka dhaliyey 20 kamid ah 21 kooxood Premier League ka hor yimaaday. Keliya Brentford baa u harsan, waan sugnaa. Ivan Toney Liverpool uu kasoo dhaliyey, waxa uu noqon karaa ciyaartoy ugu horeeyay Brentford ee saddex ciyaartoy xigta banaanka kusoo ciyaaray gool kusoo dhaliyay. Marka waa ka caawo ya darata waxaan arkay waxa usoo laabtay Brentford com kii madax dhuudhuubnaa maalin madow badal kusoo galaya Liverpool ciyaarteeda, kii garweynaha weliba maqaya, laakiin xoogaa isoo heloyin ayaantan. Kufuu ma idin yaallo, walle kufuu idinma yaallo. Kufuu kalaa haddaad mar kale isku kuftaan, dhiiba horyaalka Liverpool siiya ama Arsenal siiya. Waxaan ka hadlay serious aan ka hadlaa, mugtahay banoonigan kufowgu saacadahan oo kale waa dhib. Ninkii Chelsea soo kor kufay hadduu yidhahdo caawa Brentford ku kor kufay, intaad leedahay maya ee banooni waa maxaa iyaga xataa markooday kufaayin intaad leedahay aa lagugu jiidaa. Micnaha dadkaas dad gaajeysan waa koob ma arkaan, horyaal ma arkaan, oo ku dhiban yihiin. Kuwana hal dhow mar dhow qaadeen, kuwana 2004-tii ugu dambeysay saddexdii. Marka waa kaa calaa ayi xaal. Marka xalay statistics baan idin sheegay, waxaa lasoo saaray guud ahaan inta mid kasta u harsan yaa lasoo saaray. Taageerayaasha qaar marka waxay yidhahdeen Liverpool ba horyaal ku qaadi kartaa soo kulamada u harsan marka la fiiriyo. Horta Arsenal waa loo buuxaa daacaddii. Arsenal dhamaadka horyaalka ah Manchester iyo waxaa ugu jirtaba Everton, kulan kasii horeyna Bournemouth, Tottenham aba ugu jirtaba. Dhib waa intaan taas la gaarina mar dhow Newcastle ay ciyaarayaan, kadib Chelsea Manchester isugu xigi doonta, kadib Brighton Aston Villa isugu xigi doonta. Arsenal micnaha waxa waa waxaa is leedahay marka qaar horyaalka malora baa is leedahay, micnaha maxaa loo xaasido is leedahay kooxdan jadwalkeeda xaasidayay micnaha taas waa. Manchester markaad fiiris iyana maalmo badanaa jaam ku ah marka laga tago Brentford, Bournemouth, lacalaba United, Liverpool iyo Brighton iyo Arsenal iyo Aston Villa ay isugu xijiyey. Laakiin marka wixii marka ka dambe Man City inta kale ilmaha ishisha iska dhigi karaan sida Palace, Luton, Tottenham waxa ugu dhib badan, Forest, Wolves ina easy u tahay. Laakiin Man City iyadu waxa waa baryaha soo aadan dhan dhidida ka daadanaya markii wixii lagu gaaro ciyaarta Manchester United, Liverpool, Brighton, Arsenal, Aston Villa. Ayaga waxaa lagu gaadaa Man United, Liverpool, Brighton, Arsenal, Aston Villa, xataa Crystal Palace ku dar iyo intaas waa Tottenham dhexdeeda ku jirta iska daa. Aw waxaa ku saartay Liverpool. Waree Liverpool markaa dib xalay markaan idin sheegay kadib yaan dib usii fiiriyey Liverpool niyo horyaalka rabo dhahaya iqaad iqaad iqaad. Sababtoo ma taqaanaa war Liverpool wax uma maciya meeshan wax ma u yaalaan be. Fiir Liverpool aad iska raaxaysanaysaa, Luton la ciyaaraysaa, horta waa banooni iyadoo lee iska raaxaysanaysaa, banooni lagu dhogi karaa. Taas macnaha wax mucjiso ku dhici kara waa, laakiin sida u badan tahay way badin karaan. Fiiri Luton alwir maalmaha soo socda iyo Forest saas lix dhibcood ay ku joogaanba, intaysan Man City soo gaarin inay lix dhibcood haystaan laga yaabaa.
Kadib fiiri, Man City, Everton iyo Brighton ugu dhib badan ya. Kadib haddana mataqaanaa Sheffield ku degsanayin, haddana Man United ay la ciyaarayaan bis. Kadib mataqaanaa yaa harsanba? Fiiri, Crystal Palace ku lahaa, Fulham ku lahaa, West Ham ku lahaa, hal Tottenham bisa soo galayso. Marka Tottenham ay la ciyaarayeen horyaalka laba ciyaar laba ka harsan. Kadib Aston Villa iyo Wolves. Daacaddii nimankan waa nimanka oo micnaha jadwalku u fiican yahay, idinkana ila fiiriyo. Marka waa ka war niman yow Champions League caawa Atletico Madrid marka Inter Milan ciyaarayaan. Atletico Madrid shan bay badisay lixdii ciyaar ugu dambeeyey ee ay kooxaha Talyaaniga la ciyaarayeen Champions League, way ka adag yihiin. Laakiin markii ugu dambeysay oo Inter Milan yaa ay ka adkaato koox Spain knockout kaga adkaato, all the way Inter Champions League ay qaaday. Iska jira, Inter way ku saacsataa kooxaha Isbaanarka. Haddii koox Spain ay ka badiso Inter jabaha waa qaadi jirtay. Hadda ka horba Barca markay garaaceen yey waa qaaday Champions League. Atletico 100% rikoor fiican bay ku haystaa garoonka caawa lagu ciyaaray San Siro ee Giuseppe Meazza. Laakiin maaha markay Inter la ciyaarayaan laba jeer kas kusoo ciyaar, labadii jeer Milan ay garaaceen. Laakiin Inter maaha. Inter Milan sidoo kale hal jeer baa laga badiyey 13-kii ciyaar soo dhaafay Champions League. Marka Inter waa arki doonaa caawa. Thuram baa halkaas joogo, Lilian Thuram wiilkiisii halkaa khatar ka noqday. War seasonkiisii ugu horreeyay wiilkan yaa waxa uu dhaliyey 12 gool, waxaanu caawiyey 11 gool. Isaga iyo Lautaro way iska garab ciyaaraan, wayna isla heleen janta. Wuxuu sheegay ninka ugu khatarta badan caawa inay iska jiraan ay tahay Griezmann. Xataa Borussia Dortmund baa caawa ciyaari doonta iyo kooxda kubadda cagta ee Eindhoven. Ya kuwaan hadda labadankii soo baxataa wareegga sideedda ninkii lagu aaday nasiibkiisa waa kusii moodmoodi karaa. Intaa waa intaa. Warimaya waxaa Girona baa laga badiyey 3 gool iyo 2 gool. Waxa ay Girona iminku lix dhibcood ka dambeeyaan Real Madrid. Real Madrid waa kuftay, Gironadiina waa ka daba kuftay, waa laga badiyey micnaha. Marka Real Madrid sanadkan iska daala liigan gacanta u galay, horyaal kusii badsanay hadday bay yihiin kooxda ugu horyaalka badan waddankan, way sii kordhinayaano. Marka waa ka hadda Madrid marka yaa waxay arkayaan Girona saddex ciyaar xiriiraba kufaysa. The best player in the world waa Jude Bellingham. Waxaa sidaa qaba walaalkii Jobe Bellingham. Cimaamad duusan walaalka kugu tuurayn yaa kugu tuurayo, walaalkiisa ku tuuraya. Ninkii finish ah barnaamij dagsi jira Morocco joogaayo, waa ka niman wuxooda u dhaqan yihiin, niman wuxooda isugu aadiin lahayd dalxiisi karaa. Marka Vini waxaa la arkay isagoo xiran dharkii Morocco, maadaama Morocco uu joogo, iyo dharkii uu watay Hakimi saaxiibkiisii Madrid ay Madrid usoo ciyaari jiray. Malaha khalkhaalo kale haddana Hakimi u wacayaa micnaha Carvajal baa sii duqooya, moogtahay. Yaa adiga ciddaan wada wakiilo waad leedahay, khalkhaalay ku jiraan maalin walba waxbay khalkhaale. Haddana Mbappe usoo dhawaanaya hadda oo saacad ugu dambe la sheegay lambarka 10-ka in isaga xagga dambe la siin doono. Saacad ugu dambe Suarez baa wuxuu yidhi intaan Barca ku birin xataa Madrid ba ay qaadan rabtay, macnaha Madrid meel dheer leh ku jirto, dheer saas u furan yihiin. Yaa 2004 yiri intaan Barca ku birin Real Madrid ba ay rabtay inay qaadato, igu bedelato booska Benzema. Markaas Arsenal u socday buu leeyahay runtii, laakiin markaan wax qanino galay ay yiraahdeen ayuu yiri way iga tala baxeen, anuun Barca baan aaday buu leeyahay runtii. Waa ka Pep Guardiola wuxuu raaligelin siiyey Kalvin Phillips, wuxuu yiri wiilkayga raali noqo. Wiilkii habaan buu sii noqday, xataa haddii amaah lagu fasaxay oo la siiyey West Ham, Rose iyo gool dhiibashii malayacni ugu jira. Waa nin mara Ingiriiska dhihi jireen Pirlo ar waxaan dhahay Ingiriis boota badnaa, ar Ingiriis reer ay ahaya yaa reer faanay maxay new Pirlo lagu leeyahay Pirlo Bell. War ma Andrea ninka isku ka ba ninkaas oo banooniga dhexdaas ka gamayay Madrid kor ka dhaliyay ee Bolisiyoonka uu qaatay, banooniga saas ugu raaxaysanaya ee asoo inta fiirinaya inta kubadda ugu baasay ninkii muxuu ahaa Caruso, World Cupkii Berlin ka dhacay Jarmalka, saas inta la yiri macnaa Jarmal dhan asay wada aadano, saas aa banooni gadaal loogu dhigay. Andre uu wuxuu ugu baasay Fabio Grosso Jarmalkii semifinalkii oo Caruso ordayna saas ugu wareejiyay Lehmann. Ay Pirlo lagu leeyahay ar Ingiriis maxay boota badan yihiin Ingiriis kuwa oo Grealish leefaanay leemaho Ingiriis kuwa Grealish oo Zere ah nimanka faanlay leemaho Ingiriis adi ar Ingiriis boota badnaa waxay wax u qaadeen mataqaana saas u dhacibin badan waxna ma qaadaan 50 iyo ka badan. Habarta hadda dhow geeriyootay oo hebel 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 oo iyadu wax u ahayd macnaha waxay xil weyn meesha ka haysiye yaa ilmay ahayd ma baaluqin berigay Ingiriis koob qaad ugu dambeeyay qaadeen ay ugu dambeysay Ingiriis koob qaadeen habarta ma baaluqin. Waxay ahayd niyow iga daayaa maalin weeday geeriyootay habartaas. Magaca ma ku raadi karaa? Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa magaca maxaa geeriyootay haweeneydii Ingiriiska ayaa geeriyootay, maxaa la yirahdaa? Oo waa keeni waay, waa keeni waay. Ciyaar me wax ciyaaran ku ordi karaayo wax siyaasad ma.
Ha, maskaxda Sergic waa kuwaay, waa Queen Elizabeth baa la yirahdaa, Queen Elizabeth. Ha.
Markaan editing gareynaya baan dib.
Xaal baaluq ma noqon xataa beriga ugu dambeeyay saasaa loo booteynaya. Calaa ayi xaal, Pep markuu wiilku wuxuu maalin yiri warkaas waa mid buuran. Hadda Guardiola wuxuu raaligelin, wuxuu yiri wiilyow iga raali noqo, waa raaligelina wuri ya waa raaligelinaya. So wiilku wuxuu yiri maalin mataqaanaa markuu hadalkaas Pep yiri waa dhiijibiyo macnaha markuu xoogaa weyd yaraan kusoo laabtay, culays yar markii goolka laga soo laabtay baa wuxuu yiri war wiil caynin baa tahay, warbaahintu ka hor sheegay inuu ciyaab qariyay bay ahayd buuri macnaha. Marka Pep wuxuu yiri waa raaligelinaya wiilka hayo waa ka. Calaa ayi xaal, Solskjaer waxay sheegayaan Munchen tababar u noqonayo, Munchen tababar looga dhigayo Tuchel waa la celinaya leeyahay runtii. Hadda koob la'aan buu u socdaa, haddana inuu mar kala baxo Kane. Hadda ninka kanu waa ninka sisi ka dhilaa 5 gool Bundesliga, haddana still la 8 gool guud ahaan, haddana waa sanad u xun kooxda. Solskjaer mar wuxuu sheegay, waa ninkii hadda kahor Bayern Munich goolka xilli dambe ka dhaliyay, koobka looga qaaday Champions League 99kii. Wuxuu yiri marna ma daawan buri ciyaartaas oo dhan, 90 daqiiqo ciyaarta ma daawan, laakiin waxaan ciyaarta mar walba ka daawadaa wuri 15-tii daqiiqo markaan anigu aan bedel kusoo galay walahi runtii iyo intaan goolka dhalinayay yaha million jeer baan daawaday wuri goolka. Waa Manchester waxyaab leh ahayd runtii. Ole Fergie time markuu saas waa laba damanka ciyaarta kamid baa laba gool dhaliyay, 2-1 ay ugu badiyeen, koobkana ku qaadeen. Xataa Zidane way raadinayaan baa le runtii Munich. Marka taasna waa taa. Osimhen marka laga tago, Sarri macalinkii Napoli waxaa leeyahay waa la ceeriyey habeen dambe ka hor intaan Barca inaan la ciyaarin. Yaa waa tababarii saddexaad si kan ay racdeynayaan. Marka tababaro cusub ay sii doorteen cidda Barca in la iska celiyay rabaan. Xataa booska Osimhen waxaa ka daba baxaya, waxay u qaadanayaan baa leeyahay ciyaaryahan Bologna u ciyaaro yiraahdo Joshua la yiraahdo runtii, oo in Arsenal xitaa doonaysay. Liverpool waxaa la sheegayaa still Jota iyo Curtis Jones inay ka maqnaanayaan finalka ciyaarta Man Chelsea ee had soo socota finalka, laakiin Szoboszlai, Alisson weli shaki baa la gelinayaa baa leeyahay. Marka Liverpool xaaladda ku xun waa kaayo. Iyana wararka waxaa ku jira Højlund waxaa leeyahay toddobaadkan goal genius buu dhaliyay keliya ficti uu dhaliyay Haaland, maxaa la yidhahday, Nunes lama wada hadlaye, xataa waxaa la hadalhayaa goolkii geniuska ahay, saaxirka ahaa ee uu xabadka wac ku siiyey ninka la yidhahdo Højlund oo soo caafimaaday. Iminku lix ciyaar xiriir buu gool dhalinayaaro runtii. Premier League wuxuu qayb ka noqday taariikhda daa'irada sidaas sameeyey kadib Willock iyo Haaland iyo Lukaku iyo Henry. Halka Manchester United warku ay sheegayaan in qiimaha Mason Mount ay ku dhawaaqeen, maadaama ninkan Barca ay doondoonayso iyo Atletico Madrid, waxay ku doonayaan baa leeyahay lacag dhan 34 milyan. Ninkan 20 jirka ah markuu tagay Spain aad buu wacdareynaya, waaba nin khatar badan kan Barca ku mudmoodi kartaa daacaddii. Waa ninka dhaliyey La Liga shan gool, caawina shan gool oo kale. Red Devil marka waxay warku leeyihiin 34 bay ninkan ku doonayaan. Waar saaxiib, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.